Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble oo madaxweynaha Hirshabeelle ku qanciyey inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Muqdisho.
Shirka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu wado goordhow inuu ka furmo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysa deegaanka Wisil kadib weerarkii Al-Shabaab ee ka dhacay deegaankaas.
Maamulka Puntland oo sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari.
Booliiska dalka Jarmalka oo baaraya wiilkii Soomaaliga ahaa ee weerarka ka geystay dalkaasi inuu xiriir la lahaa Alqaacida.
Koonfur Galbeed oo ka digtay in qasab lagu barakiciyo qoysas barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Al-Shabaab oo degmada Saako ku toogtay dad ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin u shaqeeya dowladda Maraykanka.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud.
Diyaaradaha Maraykanka oo duqeeyo xeryo ay ciidamada Suuriya waa xere ciidan oo Suuriya ku taala.
Iyo bandow lagu soo rogay magaalo ku taalla bariga Koongada Dimuquraadiga ah oo ay qaraxyo ka dhaceen. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Cumar Tiijar iyo anigoo Maryam Cabdullah ayaa soo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena duhur soo saaray. Waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Rooble ayaa madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ku qanciyey inuu ka qayb galo shirka hadda ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu goordhow ka furmay xaruntii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni. 26-kii bishan oo ahayd maalintii Sabdiga ayuu qorshuhu ahaa in shirkan uu furmo, balse 2 cisho ayuu dib u dhacay kadib markii ay timid cabasho ka socotay dhanka madaxweynaha Hirshabeelle ee ku aadan shirkaas iyo madaxda qaar oo ka soo dibdhacay maalinkii loo asteeyey furitaanka shirkan. Qoraal goor sii horreysay ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu qaadacay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu caddeeyey in aanay wax talaha aysan Hirshabeelle ku lahayn, wixii ka soo baxana aanay quseyn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in taleefanka uu kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga, waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu ka qanciyey madaxweyne Guudlaawe tabashadii uu ka muujiyey ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu shirkan kaga qaybgelayo aaladda Zoomka maadaama dalka uusan joogin. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa intaasi ku daray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku hadlaya madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed, waxa uu khadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, isaga oo garooshiyo ka siiyey tabashadii la xiriirtay arrintii kasoo qaybgalka shirka ee madaxweynuhu uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah waxa uu maanta shir guddoominaya shirkii oo madaxdu ay wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawe ka maqan. Shirkaasna insha Allah waxaa laysku waraysan doonaa oo laga arrinsan doonaa arrimihii bisha ah, muddada bisha ahayd, howlihii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo waxa hore loogu soconayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an in uu had iyo jeer isu keeno oo qof kasta oo maaragtay tabasho qabaa uu la fadhiisto, geed gaaban iyo geed dheer u fulo sidii ummadda Soomaliya la isugu keeni lahaa, islamarkaana dalkan doorasho uu aadi lahaa. Ra-iisul wasaarahana maaragtay arrintaasi muhiim gaara iyo muhiimad gaara ay u leedahay. Insha Allah shirkiina maanta waa uu bilaabanaya, madaxda oo dhan ay kasoo wada qaybgalaysaa.
Madaxweyne Guudlaawena waxa uu kaga soo qaybgeli doonaa khadka fogaan aragga ee Zoom. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax wanaagsan ay ka soo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay.
Dhammaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho jooga, kuwaas oo ku sugan xarunta shirka uu ka socdo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee goordhow furmay ayaa waxaa looga hadlayaa wixii ka qabsoomay heshiiskii hore loo gaaray iyo wixii ilaa iyo haatan aan qabsoomin oo heshiiskaasi qayb ka ahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay deegaanka Wisil kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo warramay.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka, islamarkaasna ka soo mabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa gaaray magaalada Wasiil ee gobolka Mudug, halkaasoo shalay uu ka dhacay weerar qarxi loo adeegsaday, islamarkaasna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay ku lahaayeen afaafka hore ee deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug ee Galmudug. Ciidamada gaaray deegaanka Wasiil ayaa qayb ka noqon doona ciidamada Galmudug ee sugaya ammaanka deegaanka iyo xoojinta howlgal ballaaran oo ka socda tuulooyinka ku teersan deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugnaa deegaanka iyo kuwa hogaaminaya ciidamada Gorgor ee gaaray deegaankaasi ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan lagu talagalay xoojinta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaankaasi, iyo in markaasi qayb ay ka noqdaan sugidda ammaanka gudaha deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in ciidankan lagu talagalay inay sugaan ammaanka goobaha uu ka dhacay weerarka iyo xoojinta ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan dhici doonin in hadda kadib dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka geystaan deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee Wasiil gaaray waxay sheegeen in howlgal xoogan ay ka wadaan dhul fara badan oo ah tuulooyinka ku teersan deegaanka Wasiil, islamarkaasna ay ku raadjoogaan dad ay sheegeen in Shabaabka weerar ka geystay Wasiil ay kala shaqaynayeen weerarka, islamarkaasna gacanta lagu soo dhigi doono si sharciga loo marsiiyo. Ciidamada ammaanka Wasiil gaaray ee ka tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka, islamarkaasna ka soo mabaxay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalada Hobyo ay halkaas u tegay xoojinta ciidamada Wasiil ku sugnaa, islamarkaasna lagu weeraray saldhigga ay uga sugnaayeen afaafka hore ee deegaanka Wasiil. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in kulan ay yeesheen lagu go'aamiyey howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo hadda wixii ka dambeeya joogto ka noqon doona koonfurta gobolka Mudug si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan, laskuna afgarta qaabka loo wajihi lahaa. Dhanka kale, tuulooyinka uu ka socda howlgalka ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in cabsi xoogan ay ka taagan tahay deegaankaasi, kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay ku agdhowaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaanka laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo isku dhinaca, ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana cabsi qabo in dagaal halkaasi maanta uu ku dhex maro. Dhimashii dhaawacadu fara badan ee ka dhashay weerar qaraxyo loo adeegsaday oo waa berigii hore ee shalay ka dhacay gudaha saldhig afaafka hore ee Wasiil ay ugu sugnaayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaana dadkii ku dhaawacmay badi loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo goobo kale oo ka baxsan gudaha deegaanka Wasiil oo ka dhacay weerarka khasaaraha badan dhaliyey. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Sida uu ku soo warramaya wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland, Saciid Xasan Faarax, Puntland ayaa shaaca ka qaadeen inay ku qaadi doonaan dagaal dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari.
Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo dhowaan ee gaadhay degmada Balladhidin ee gobolka Bari oo halkaasi lagula eegtay miino waddada loogu aasay oo uu kaga dhintay hal askari, laba kalena ay kaga dhaawacmeen, ayaa waxaa weli ay ku sugan yihiin degmada Balladhidin. Wafdiga wasiirku hogaaminayey oo bulshada Balladhidin kala hadlay amniga ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka difaaca Puntland Sarreeyaga Yaasiin Cumar Dheere oo sheegay in dagaal ay la geli doonaan kooxaha ka dagaalama buuraha bari ee gobolada Puntland ilaa ay ka cidhibtirayaanna aanay joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee dadweynaha Puntland ka dagaalama.
Annaga shalay hadalka waad ogtihiin waxay ka dhacay. Ujeeddadu waxay ahayd wax kale ma ahayn, yaan dhulkaan la iman ee aanu haysanno annagu, wax kale ma ahayn. Annaguna waxaanu leenahay oo hadda farriintaan u diraynaa tahay, waa nimi dhulka yagii, waana joogaynaa, waa joogaynaa, waana dhammaynaynaa, waa ciribtiraynaa nimanka buraha ku jira oo kooban oo xoogaada ah oo duulaanka lagu soo qaaday, waa ciribtiraynaa. Ciidankayagii waa howlgalaayaan, ummaddayadii annagoo kaashanayna oo garab ka helayna Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaanu nimankaas aan u kala baxno oo u ciribtirno Daacish iyo Shabaab wixii dhulkaa ku jira. War baanu kala helaynaa cad Ilaahay idankiisa. Waxaanu doonaynaa keliya dadweynahayagii baanu ku tashanaynaa, dadweynahayagii baanu ku tashanaynaa. Haddeeyan iyagu nimanka halkaa yimi oo aan dhulka ka shaqo ku lahayn, haddayan helin wax indha u noqda iyo wax dhega u noqda iyo wax gacan u noqda, waxba ma qaban kareen. Waxaanu rajaynaynaa dadweynahayagii inay garabkayaga istaagaan oo dawladdooda garab istaagaan oo ciidankooda garab istaagaan oo gacan nagu siiyaan hawshaa iyada ah. Waa ku filannahay, kana tegi mayno, si wanaagsan baanu halkaa hawshayaga uga qabsanaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay in degmada Balidhidin degmada lagala laaban doono haddii aanay bulshada degmadaasi iyo dowladdu isku tashan, taas beddelkeedana shacabka reer Balidhidin laga doonayo in dowladda ay garab siiyaan si looga cidhibtiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraha ee gobollada bari ee deegaanada Puntland.
Degmanimada waana la bixiyaa, waana lala noqon karaa, soo saa maaha? Shuruud baa lagu bixiyaa. Haddii shuruuddii la waayana degmanimadii waa baaba'aysaa, tuulay isu beddelaysaa. Degmanimada wixii lagu bixiyey iyo dadaalkii dadka ka muuqday iyo heellanaantii iyo horumarkii haddii la waayo oo la arko dadku inaysan u diyaarsanayn, waxaa la siinayaa magaalo ka weyn, ka horumarsan, dadkeedu abaabulan yihiin baa degmadii laga dhigaya. Iyana waxaa laga dhigayaa tuulo degmada hoosta. Balidhidin haddaynaan wax ka qaban oo aynaan iskaashan oo aynaan shacab iyo xukuumad isugu tegin, Balidhidin degmanimada calaama su'aal baa saaraanaysa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Booliiska dalka Jarmalka ayaa si weyn ugu mashquulsan inay ogaadaan waxa ku qasbay wiilka soo galootiga Soomaaliga ah oo 3 maalin ka hor dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Warisburg ee dhacda koonfurta dalka Jarmalka. Ninkan ayay booliisku waxay ku sheegeen 24 jir Soomaali ah oo ku noolaa magaaladaas. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa la caddeeyey in 5 sano ka hor uu taga dalka Jarmalka, balse uu ku fashilmo inuu helo baasaboorka waddankaas, inkastoo tahriibayaasha Soomaalidu aysan sahlaneyn, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalku ay Soomaalida u aqoonsan tahay wadamada khatarta badan ay ka jirto. Booliiska ayaa ka war dhowraya waxaa ka soo baxaya baaritaanka laba telefoon oo uu lahaa oo gurigiisa uu deganaa laga helay, iyo mas-uuliyiinta baaritaankan ayaa waxa ay sheegeen in maalmo ay qaadanayso in la turjumo waxyaabaha fariin qoraaleedka iyo codadkii la isdhaafsaday. Booliisku waxay aaminsan yihiin in arrintaani ay ku lug yeelan doonto xagjirnimo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in wiilka markii uu dadka tooreyda ku dilayay uu ku dhawaaqayay Allaahu Akbar. Wiilkan oo lagu magacaabo Jibriil ayay booliisku waxay caddeeyeen inuu soo dhammaystay tababar dhinaca dagaalka kooxda argagixisada ah, balse weli ma keenin wax caddeymo ah oo la hor keenay kooxda baarayaasha.
Koonfur Galbeedna waxa ay ka digeen in si qasab ah loo barakiciyo qoysas barakacayaal ah oo degan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo KNN uga soo warramo gobolka Baay ayaa faahfaahinta warkani Baydhabo ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulal uga hadlay dadka barakacayaasha ah ee sida qasabka ah loogu kiciyo guryahooda. Master Biikole ayaa ka digay ciddii lagu arko iyada oo ay si qasab ah guryahooda ugu barakacinaysa dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Baydhabo tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dib u dejin ay u samayn doonaan dadka barakacayaasha ah ee soo gaaraya magaalada Baydhabo iyo kuwii sida qasabka ah loogu barakiciyey guryahooda.
Dadka tabarta daran oo barakacyaasha ah oo dhibaataysan, marka hore inta heshiis lala gala, milkiilayaasha ay la galaan, waqti oo dhammaan la dhahay naga guura. Nidaamkaas nidaam qaldan waayo. Dadka marka hore qasab kuma degin meesha, waxay ku degeen heshiis. Heshiiska in la ixtiraamo waayo. Haddii ay diidaan waqti oo dhammaan heshiiska ay galaan ka baxaan, meesha waxaa waye meel oo cidla ama waa meel dowlad ka dhisan. Laakiin iska guuri, alaabtooda hala tuurtuuro, hala guurin, waxaa waye wax la yeelaya ma aqbalayn annaga. Cidna lama guurin kara, cidna lama taaban kara. Dowladda iyadaa ma dejin doontaa, dhul baa la siinaya, dhul baa loo raadinaya, qaar baa la dejiyey.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli barakacayaal hor leh maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay soo barakiciyeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, iyadoona haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanka Kaxandhale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa mar kale inoo soo warramay.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay duleedka deegaanka Kaxandhale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxaa uu u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo maamulka Galmudug, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isku jir dhimasho iyo dhaawac. Intii la xaqiijiyay, laba qof oo dhinacyada dagaalamaha ayaa ku dhintay aaggaasi, waxaana dhaawacu ka soo gaaray laba kale, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya goobaha caafimaad ee ku kala yaala deegaanada Puntland iyo maamulka Galmudug. Goobaha ay ku dagaalameen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaasoo halkaasi u tagay kala qaadista maleeshiyaadka ku dararay duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Mudug. Taliyaha ururka labaad ee Shabeelle ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Cabdullaahi Xirsi Diiriye Shaarib, ayaa idaacadda Kulmay uga warbaxshay khasaaraha ka dhashay dagaalka maleeshiyaadka ku dhex maray duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Taliyaha waxa uu ku eedeeyey dagaalkaasi in dabada ay ka riixayaan maamulada Puntland iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya isku dhinaca, islamarkaasna dhibaato ay ku hayaan dadka ku nool xuduudka Galmudug ee la wadaagto dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo maamulka Puntland. Cabdullaahi Xirsi Diiriye Shaarib, taliyaha ururka labaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, waxa uu sheegay in dhibaatadan ay tahay mid muddo ugu dambeeya soo jiitamaysay, islamarkaasna aysan hayn wax ka jawaab ah oo ka tirsan labadaasi maamul. Waxa uu sheegay in goobaha wax ka dhaceen ay hadda ku sugayeen ciidanka daraawiishta Galmudug, islamarkaasna ammaanka goobahaasi hadda ciidamada ammaanka Galmudug ay sugayaan.
Ayay kusoo farmaadeen niman maleeshiyaada oo wata maamulka Puntland iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kusoo jarmaadeen fariisin ciidan ay ku lahaayeen deegaanka Mubaarak, gaar ahaan ururka Shabeel ayay kusoo jarmaadeen, kuna soo bilaabeen rasaaseen iyo dagaal weji ka weji ah. Run ahaantii walaal, waxay kusoo weerareen horey uma isdegnaa jireen ciidanka daraawiishta ururka Shabeel. Markii ay dhacdooyin badan ka dhacdhaceen waddankaas deegaanka baray kulmiso saddexa maamul, Puntland, maamulka Itoobiya iyo Galmudug, ayaa waxaa degay, waxaa la dejiyey ururka Shabeel, gaar ahaan daraawiishta, ciidamada daraawiishta Galmudug. Waa waxay ugu talagaleen ammaanka inay ku qalqalageliyaan niman huwana oo labada maamul shaatiyadooda gashan sida Puntland iyo ismaamulka Itoobiya ee Soomaalida. Waxay ugu talagaleen inay ammaanka qalqalgeliyaan dadka shacabiyada oo ku nool meeshaas. Ciidankuna waa iska caawiyeen daraawiishta ee Galmudug. Muddo badanna way socdeen israasaseynta, wax khasaara xaggeena soo gaarina ma jiraan. Fariisimo ciidamada deganaa darisadeeda xabadda ay soo bilaabeen gaarsiiyey. Markii ugu dambeysana dad badan waxaan ku yidhi walaa lagu laayay. Kabacdi dhibaatooyinka noocaas markay dhacday, waxaa la geeyey ciidankan ururka Shabeel siday xaajiyaan amniga, ilaaliyaan isku dhaca beelaha walaalaha. Markii la dejiyana waxaa la rabay in la qalqal la geliyo, ayaka laga dhigo ciidan waafaqsan dadka dad gooniya in laga dhigo, laakiinse ma noqonayso. Waa ciidan daraawiisheed oo Galmudug, waxayna amnigooda sugayaan una taageen 24 saac dadka masaakiinta oo marasta oo reer Galmudugta inay amnigooda ay sugaan, waxay dhibaato ku wadana ka hor istaagaan. Labadaas maamul dadka shaatiyada gashan oo huwantaa oo dhibaatooyin ku geysanaya dadka shacabiyadda 24 saac maalin walba waan u sheegnaa, wax ka hayna oo amnigana lama arko, wax amniga nagala shaqeyn lama arko. In dhibaatooyinka aan uga istaagno oo ka socda dhinacaas weliba dhibaatooyinka nooga imaanaya in nagala qabto, amnigana ka yimaadaan. Waxaa nagala hadlay amniga nagala shaqeeya mana hayno ilaa hadda wax amni nagala shaqeeya. Waxaa u taagana 24 saac amniga inaan u taagnaano.
Maamiil lasoo dhaafay tiro dhow jeera sidan oo kale ayay dagaallo uga dhaceen xuduudka kulmisa maamulka Puntland, dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ee Galmudug, waxaana dhammaan ay ku salaysan yihiin aanooyin qabiil oo halkaasi in muddo ah ka taagneed. Xasan Axmed Maxmed, Kulmiy, Cadaado.
Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay sheegeen inay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen lix ruux oo ku eedeysnaa basaasnimo. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in lixdaasi ruux dhammaantood ba ahaayeen jawaasiis u shaqaysa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Sida laga soo xigtay Al-Shabaab, dadka la toogtay waa shan nin iyo qof dumara oo dhammaantood bixiyey macluumaad sir ah oo ku saabsan Al-Shabaab.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Koongada Dimuqraadiga ayaa bandow waxay kusoo rogtay magaalada Beni oo ku taalla bariga waddankaasi kadib markii bambooyin lagu weeraray saldhigyo ciidamadu ay leeyihiin. Ciidamadii ugu badnaa oo ay dowladdu geysa magaaladani ayaa inta badan waxa ay ka dhaceen weeraro ay soo qaadeen kooxa hubaysan oo dowladda la dagaalantaa. Saraakiisha amniga ayaa sheegay In toddobaadkan ay magaaladu bandow ahaanayso. Ilaa saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada Beni la yidhaahdo oo 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu weeraray ciidamo booliis ah oo roondo ku jiray. Maryam.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeeyay magaalo ku taala xuduudda u dhexeysa dalalka Ciraaq iyo Suuriya oo ay degan yihiin ururo hubeysan oo Iiraan taageero. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonta ay sheegtay in diyaaradahoodu meelaha fog laga hago ay bartilmaameedsadeen xeryo uu hubka ugu keedsanaa urur hubeysan oo Iiraan taageero ciidan ka hela kana dagaalama xadka Suuriya iyo Iraaq. Inkastoo Mareykanku uu sheegay in wax khasaare nafeed ah oo weerarkaasi ka dhashay aysan jirin, haddana koox baarayaal Suuriyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntu ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan dagaalame. Wakaaladda wararka ee dowladda Siiriya ayaa baahisay in weerarkaasi ay ku waxyeeloobeen afar qof oo rayid ah oo caruuro ay ku jirto. Waa weerarkii labaad oo Mareykanku uu ka geysto dhulka Siiriya sanadkan, kuwaasoo la sheegay in lagu qaaday xarumo ay degan yihiin ururo taageera dowladda Siiriya.
Warkii dunidooda kala socoteen Kulmiye Radio, akhyaarteena dhegeysanaysa, intaa ayuu ku dhan yahay.